Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan u safraya magaalada Ceerigaabo. Sida ilo xogagaal ay u sheegeen warbaahinta maxalliga ah ee gudaha Somaliland, wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka, waxaanay ka howlgelayaan sida ay u qabsoomi lahayd munaasabad lagu qarameynayo ciidan beeleedyada SSB iyo G36 ee ku sugan gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheer, kuwaas oo garab siinaya ciidamada militariga Somaliland. Munaasabad weyn ayaa qorshuhu yahay inay ka dhacdo magaalada Ceerigaabo, taas oo ay ka qaybgalayaan mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka beelaha ay ka soo jeedaan ciidan beeleedadani. Xisbiga Waddani ee hadda haya talada Somaliland ayaa markii uu ahaa mucaaradka ee uu ku jiray ololaha waxa uu ballan qaaday in haddii ay ku guulaystaan kursiga ay qaramayn doonaan ciidan beeleedyada SSB iyo G36. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan ka hadlay madaxtooyada Hargeysa, isagoo markaasi qadar sharaf u sameeyey madax dhaqameedka Somaliland, waxa uu ku dhawaaqay inay sida ugu dhaqsaha badan u qaramayn doonaan ciidan beeleedadani. Ceerigaabo oo hadda ah halka la filayo inay dhowaan ka dhacdo munaasabadda ay xukuumadda Somaliland ku qarameynayso ciidan beeleedada, ayaa waxaa dabayaaqada sanadkeenu soo dhaafnay soo galay ciidamo sita magaca SSC Khaatumo, waxaana dhowr jeer gudaha magaalada ka dhacay dagaalo foolkafool ah iyo dalal qorshaysan. Hase yeeshee bishii 12aad ee isla sanadkii hore ayaa ciidamada Somaliland waxay gudaha magaalada ka saareen ciidamadii sitay magaca SSC Khaatumo, waxaana markaasi magaalada ka qaxay qaybo ka mid ah shacabkii magaalada oo ay isku hayb ahaayeen ciidamada magaalada laga saaray. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey, ciidamada Somaliland oo ay la jiraan ciidan beeleedada SSB iyo G36 waxay koonfurta gobolka Sanaag isku horfadhiyeen ciidamada SSC Khaatumo oo hadda fadhigoodu yahay deegaanka Fiqifuliye, halka ciidamada Somalilandna ay degan yihiin deegaanka aan sidaasi uga fogeyn ee Dibqarax. In badan ayaa waxaa dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamadan iska soo horjeeda. Madax dhaqameedka SSC Khaatumo iyo Bariga Sanaag oo dhowaan ku shiray magaalada Badhan ayaa go'aan ku gaadhay inay dagaal ku qaadaan magaalada Ceerigaabo iyagoo haysta ciidamo iyaga ka amar qaata. Waxay madax dhaqameedkani sheegeen inay magaalada Ceerigaabo ka hirgelin doonaan maamul ka shaqeeya daanta ay ka degan yihiin, kaas oo ka madax bannaan Somaliland. Boqor Cismaan Buurmadow oo maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa sheegay in arrinta Ceerigaabo ay hawsheeda ku jirto xukuumadda Somaliland uuna uga dambeynayo mas'uuliyadda. Hase yeeshee madax dhaqameedkii SSC Khaatumo iyo Bariga Sanaag ee dhowaan ku shiray magaalada Badhan ayaa weli ku taagan go'aankoodii ahaa inay dagaal ku wajahaan magaalada Ceerigaabo.